Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaantii aynu leenahay ee islaamka, maadaama aynu nahay dad islaama. Mid walbana waxaan ku salaamayaa derajadiisa iyo hawsha uu halkan u fadhiyo. Waxaa mahadle Ilaahayna weyn isugu keenay maanta halkan inagoo caafimaad qabna, Ilaahaasaa mahadle. Intaa kadib waxa weeye waynu ognahoo xooluhu waa lafdhabartii dalkeenna. Waxa aynu ka baacmushtarayno ama waxa aynu ka shaqaysanno ama waxa aynu dhaqaale ka helnaa ee aynu dhoofinaaba waxa weeye xoolaha. Berigii hore markii Soomaaliya isku jirtay waxaa la odhan jiray xoolaha iyo xabkaha iyo muuska iyo baa la odhan jiray waxyaalaha la diro, laakiin iyaga waxay nagu soo hadhay xoolihii. Xabkiina waynu leenaho sida beeyada oo kale waynu leenahay, laakiin beeyadii sidii la doonayay uma baxdo, xooluhuna sidii aynu rabnay uma baxee. Wankii weli sidii isagoo shilintii labaynu dirna oon xitaa shilintii laga jarin. Waxa weeye waxaynu doonaynaa horumar aynu samayno, halkii awowyadeen aynu ka soo gaadhnay inaynu dhaafino oo wankii oo taag lihi uu baxo, taagna bar dhegta kaga dhejisan tahay oo maydhan, dabeetana marketkeennu uu si uu u wanaagsanaado. Waxa weeye baahi badan baa ku xeeran weli oo ah xagga caafimaadka ha noqoto, biyaha ha noqoto, calafka ha noqoto, intuba waxay u baahan yihiin in sare loo qaado oo kor loo qaado. Waxaanaanu ku tala jirnaa bal halkii hore ay taagnayd inaanu ka dhaqaaqno 5ta sannadood haddii Ilaahay yidhaahdo, oo neefkii xoolo ahaa iyadoo wuxu kordhay aanu leenahay waxbaa qabateen, at least aanu ka tagno meesha. Waayo sababtoo ah qof waliba dee mar buu ka tegaya, mar buu soo gelaya, marna wuu ka tegaya, laakiin waa in war kaa hadhaa dee waari maysida war kaa hadho weeye arrinteenu. Waxa weeye waxaynu u midoobaynaa sidii aynu calafkaa xoolaha u heli lahayn. Sanad walba abaar bay nagu dhacday iyo gaadhigaadhisaan ayaynu ku jirnaa, kumana tala galno. Marka hore waxaad mooddaa sida raaca inaynu nahay oo marka marnaa dhoobada aynu ku dhejisannahay, marna haddii Alla bedankiisa leeyahay aynu dhaada hayno oo barwaaqada ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay biyaha ina dhaafaya si aynu u qabsan lahayn, si aynu xoolihii ugu qaban lahayn, si aynu inagu u qabsan lahayn ayaa aada iyo aada loogu baahan yahay oo baahi badan aynu u qabnaa. Waxaynu kaloo baahi u qabnaa in cawskii dalagii la helo, calafkii xoolaha in la helo, calafka xoolahoo fara badan oo caws keliya ahayn. Waxa weeye calafkaa xoolaha in la helo oo aynu dhiganno oo aanay xoolihii hadhowto abaartu aanay ku dhicin, aynu u dhigno abaarta oo aynu seerayaal xidhno. Sida seeraha iminka aroori oo kale aad baa loogu baxsaday, wax weyn bay qabatay. Seerayaasha inaynu badinno si siidhkiina xitaa u soo baxo, laakiin cawskii marka la goosto isagoo aan weli madaxaba la kicin dee wuu cidhib go'ayaa oo waxaa qaadanaya raafkii xoolaha ayaa qaadanaysa. Laakiin haddii la daayo meelaha qaarkood oo la daayo siidhkii wuu dhacaya, dabeetana waxaa imanaysa inaan nabaad guur ku iman. Waxa weeye 5taas sannadood wixii aanu qabanaynay istaraatiijiyaddii halkan bay idinku wada taallaa. Waxaanu doonaynaa dhinac kastoo ay tahay, ama infrastructure ha noqoto ama maxaa ahayday siyaalo badan ha u noqotee, waxa weeye neefkaas isagoo neefkii hore aan ahayn inaynu dirno. Waayo qolo waliba waxa ay dirayso dee adduunka way hagaajisaa. Kii bun diraya bunkiisa dee si wanaagsan buu uga shaqeeya, shaah madow kii diraya dee shaahiisa madow si wanaagsan buu uga shaqeeya. Innagu kama shaqayno, waxaynu iska nahay xoolo xoolo wata. Markaa in aynu ka baxno xoolo xoolo wata, aynu dad xoolo wata noqonno ayaa loo baahan yahay. Hadal badan geli maayo, wasiirkii ayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.